Gudoomiyaha guuda shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Asli Maydi, ahna mulkiilaha shirkadaasi, Barkhad Jibriil Xasan, iyo qaar ka mid a musharaxiinta beesha galbeedka gobolka Sanaag uga sharaxan xisbiga Kulmiya golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana musharaxiintaas oo kale aqoon-yahan Siciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale Xuseen iyo weliba Brofesor Axmed Cabdikariin. Waxaana musharaxiintaas oo u kurgelaya xaaladda dad iyo dunyo deegaanadaasi ayaa intii ay deegaanadaasi ay marayeen ayaa waxay kala kulmeen soo dhoweyn meeqaamkeedu aada u sarreeyo, iyagoo dadkana warbixino la xidhiidha baahiyaadkooda ka dhagaysanayay. Waxaana deegaanka Daryare ay ka dhagax dhigeen ceelbiyood ay ka hirgelinayso shirkadda Jibriil Foundation. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadallo mahadcelina iyo weliba taageerada ay u hayaan musharaxiintaasi halkaasi kasoo kala jeediyey.
Aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay oo 100% ugu faraxsannahay. Deegaankan Daryare waxa ka go'anaa biyaha. Baahiyuhu way iska fara badan yihiin, laakiin baahida ugu weyn waxay ahayd biyaha dushaa lagu dhaamiyaa. Waxaanu doonaynaa inaad dee ceelkii horta marka hore noo samaysaan. Annana waxaanu diyaar idin lanahay haddaad tihiin xildhibaanada, codkii baanu diyaar idin lanahay.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Goobtani waa Daryale. Baahida iyada koobaad waa ceelka. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda xabkaha iyo faleenka, ganacsade Barkhad Jibriil Xasan, ayaa dhinaciisa ballan qaaday in guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag uu wax badan uu ka qaban doono deegaanada ay baahiyaadku ay ka jiraan, oo ay ka mid tahay deegaanka Daryare.
Reer Daryare waan mahad celinaa soo dhoweyntii noo qabteen. Horta Daryare annaku haddaan ahnay shirkadda Asli Maydi waan ka ganacsanaa. Intaasna waxaan ugu talagalnaa inaan waxaan ka faa'iidno dib ugu soo xildhibaan golaha deegaanka iyo baarlamaankana. Waxaan kula talin lahaa, Ilaahay hadduu hawsha nagu idin fududiyo, inaa number one magaalada ugu horeysa wax u qabataan ee Daryeelo noqotaan, waayo waa xundhur oo meel muhiimi ku taalla. Dadkana waa aragtaana baahida ee haysta waa biyo. Ilaahayna wuxuu jacalnaa min almaa'i kulla shayin xay biidni Illahi alkariim. Annaku waxaan ballan qaadana inaan noqono qaybta ugu horeysa ee soo xoogeeda ahaa ku soo celisa dalka. Musharaxiintan waxaan talo ku siin lahaa iyaguna qaybta labaad aan noqdeen.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay musharaxiintii iyo madax dhaqameedkii safarka ku marayay deegaanadaasi.
Halkan waxaanu maraynay arrimo muhiima oo u ah deegaanka muhiim. Waxaa ka mid a arrinkan iminka laga dhawaajiyey ee biyaha. Deegaanka u baahan, dhirta u baahan, dadka u baahan, xoolaha u baahan. Waxaanu wadnaa oo kale mashaariic kale oo Jibriil Foundation ay fulin doonto. Iminka waxaanu doonaynaa inaanu dhagax dhigno, waxa weeyaan waa ceelkii biyaha oo magaalada ka go'ay oo daadku kala jaray.
Annagu waxaanu ka door bidnay inaanu durbaana loo tumo, inaannu annagoo keligaya aan nimaadno oo aanu waxqabadkayaga ugu horreeya aanu halkan ka bilowno. Taasina maanta waxay caddaynaysaa inaannu halkan u taagannahay inaannu reer Daryare, magaranaysaa, aanu u dhagax dhigno ceelkii, magaranaysaa, ay ka cabbi lahaayeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa haddaad tihiin reer Daryare, waanu idin garab taagannahay.
Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa sida Asli Maydu u shaqaynayso inay dadkoo dhammi u shaqeeyaan, oo ninkii Ilaahay wax u dhiibayba oo dalkiisa wax ku celiyo.
Ceelka Daryaro la dhagax dhigi doono waxaananu ku mahadinaynaa Asli Maydi iyo Jibriil Foundation, waana soo dhaweynaynaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.